Maanta aad arkaysaa waa Binti Dheela Baafo, soor iyo calooley. Muuqaalka like hala saaro. Soor moos lagu cunaayo ayuu waryaha keena. Caadi maahan, uu iwaalaya yaa.
Yaabanahay. Casuumaadii ugu sharafta badneed noola sameeyey guriga Binti Baafow. Weliba maanta waa u duceynaynaa soor iyo caano dalac bilaash. Waa ujeedaan alaabtan waxaa la dhahaa codka caddaa maqashay waryaa waryaa waaye. Fanaanku waa yaabay, weligiis waxaa ma arkin.
Haye, keen keen.
Marka dad badan ayaa
Naduush waa sugi la'da, maxaa leeyahay?
War waxaa ku dhaha waxaan 4 sano ka hor ay ugu dambeysay, 5 sano miya ama aqaan, ma fahanteen?
Sugaysid miya?
Soortaan wax kale ku sugi maayo, soora agteeda taal, jilac bilaash, bisbaas, oh my
Haye, Muniishaan caanahay dalbatay, waa cidda soorta laga soo gaaray, asxaabay. Haye.
Casar iyo caano la isku daraha.
Haye, fanaanka.
Weligay ma arkin be. Wallaahi baashaan aade Baashaan aade macda soori ku saara leere.
Caadi ma.
Lanki kasoo kasee aw soori ku saarshew, laakiin soor mooslka ama weligay maan weligaa balayaab.
Binti Baafu, haye.
Maasha Allah, maanta team Durdur Media soo dhaweeye, sooraa ku casuume, halagu soo yaacaa team Durdur Media. Maasha Allah, haddee haweeneyta shaabta waa adiga dhadhamiska ii joogo, adiga dhadhamiska macsaro ma ii taalo, macsaro lee gur waryaa waryaan kuu kariyo oo si fiican u kariyo. Maasha Allah, asxaabta Aniisha ila joogto, gabadhan kale magaceed Maniish ya Manduus iyo Maniish. Maasha Allah, soo dhawaado. Waa kana soortaan ugaala la ugaala aragay adiga dhadhamiska yaa adiga dhadhamiska afku waa nuuxsooya. Maasha Allah.
Maanta waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kana waa nala joogaa.
Adiga dhadhamiska waryaa waryaadu dhiibaade.
Waryaa may waa
Maxaa?
Maanta horta casuumaadaada waa kaa qabnaa.
Maasha Allah, waa kana, maasha Allah. Dilac bilaashka waa kana.
Adduunka.
Maasha Allah, Anishay soo dhawaa.
Maasha Allah, aniga
Ar adiga dheelaha u dhiiba, dheelaha u dhiiba adiga dhadhamiska dayfo.
Calooleya dheel noog dhiga.
Waa waako odagaasaa ugu talgala calooleydan dheelada eh si fiican aan u kariyo mujeedado. Maasha Allah, basbaaska kama qadno, waa kana ya.
Dheelo oo maxaa fresh eh.
Fresh eh, waa kana. Anish, maxaa leedahay?
Walaahi caadi ma Binti Baafow, maalin kasta amaa ku imaanaa binti.
Casuumaadan. Maasha Allah, adiga dhadhamiska biyaha u dhiiba, osmarqanine osmarqani.
In laga soo qaado maaha.
Hilib waa ku xun yahay, Dheelo waa ku xun yahay, dheelo waa ku xun yahay, ma arki karo.
Adduunku jecel.
Jooharaa isoo xasuus.
Joor ma soo xasuusino soor waxaan kari soorta johori ani shiid lama iyo waa kana odayga dhadhamiska ya ugaali ugaali.
Baafow, shaaftada aanoo keentay waa kaa qabnaa, laakiin adi maxaa waay gacanta ma soo gelin?
Maya, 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 ana soo waxaa waaya martiya iyo ti carabtu markin karnaa ka dharga baani anaa kari waa ka dharga, aadan ugu dharga. Maasha Allah, Durdurbeeni haddii haweeneyta caafimaad.
Calooley kala kacsan.
Baafo, maanta wasiirka waxay kusoo dhaweysay calooley.
Waa kala ee calooley macala Xasan ab lagu soo dhaweey be ya macala Xasan casar aragtahay calooley ku casrisaa Bint Baafo loogu tagaa.
Binti Baafo waana waaloosaa.
Kelmad weyn waaye.
Ya.
Kelmad weyn waaye.
Maasha Allah, horta see u karta mujeedo way adiga dhadhamiska biyus rabaa, waa kan, waa kan.
Ushub ushub odayga.
Adiga biyo ushuba, adiga biyo ushuba, ismarganine waryaa waryaas cunooya biyo ushuba adiga ayaa catoosho waa iwaaloosa oo.
Maanta labiskaaga maasha Allah waa.
Ma aan horta nadiif leeyahay mogtahay.
Waxaa waaye macaan waaye.
Maasha Allah.
Nadaafadna waa looga heray cilaanka, laakiin maanta kaa
Maya, cilaanka waxaa waay ayuumanaasa ahaay cilaanka ayuumanaas.
Soor iyo caano waaye.
Maya, cilaanka waa iska dhaafi. Maasha Allah.
Caanaha fuuqaa ma fahanteen?
Fuuq fuuq fuuq.
Soor iyo caano asxaabaysaana ku haystaa aniga.
Waa ka caana garoor ya.
Calooley bajaq bajaqna waa tanaa binti.
Waa kana, waa kana Master Geela duu Xamar imaada rabaan kusoo casuumi soortaadi.
Yurub axmiya laabo.
Maalin kastaan oo kari.
Guriga Binti Baafo waa joognaa.
Hidiyaa iyo dhaqankee ka shidan tahay maanta.
Marka dadka qurba joogta, haddaa qurba joog tahay oo Xamar aad imaado, cunada dalka haddaa u baahata, Binti Dhaale Baafo, soor iyo calooley macalamoos lagu cunaayo. Waryaa wuu yaaban yahay.
Fanaanka ka yaabana.
Naduush way hadli la'dahay.
Ani waaba sheega soomaa, 5 sano ay ugu dambeysay waa yaabanahay. Wax ma laga qaban karaa ku dhahay soortaan?
Shaaftada adag laa cunaysaa, kartaa dhahay.
Shaaftadaana ku dhahay waa Sidaa u cuni waayna, bismillaahi, waa wadaniyad dhan dhabaaba ee wadaniyadaba waa u xisaab ku dhahay habeen waa ujeediin meeshaan casuumaad 5 sano igu dambeysay soor furfur ee kala ilaabe.
Carabi ku hadal.
والله ما شفت عمري هذه مرة. والله حبيتها صراحة.
Waa maqli jirile. Maduus, majuus waa maqli jir, maduus, naduush. Maasha Allah, gabarta caamka TikTok meedmamsi YouTube-ka.
Binti Baafow, ani maanta waa dharge, ma fahante? Weligay inaa wax cunin Saxanka muujeedadu saa u astur.
Si fiican u dherge. Si fiican u dhereg, si fiican u dhereg.
Keligee.
Weli ma dhergin, si fiican u dhereg.
Maay, ma ku soconaa?
Maasha Allah, ku soco, ku soco, maasha.
Waa dhameeyey.
Ar adiga dhadhamiska caloolada u dhiiba idinka.
Inay maraq.
May, maraq mara ani asxaabay saxana ku haystaa.
Maraq way neceb tahay.
Ah, maraq ma jecel.
Qurba joogta sidii samafalgeel iyo Yacyo Mashaqa iyo Farxaan Xasan Xaaji Gaawo haddii la imaada waa ka calooley diyaar waay. Macalin Xasan Mufti Isaaq Maamo rootiis ku cunay maanta waa kana.
Buuxsan la'yahay.
Adiga dhadhamiska ada ashiixin cun, waryaa, waryaada adaa lagu talgaliye. Udhiiba, udhiiba adiga dhadhamiska dayba ganfuur, ganfuur yaa waa ka ganfuur cunaa le, ganfuur ku dhale ahee. Adiga dhadhamiska si fiican cun, si fiican udhiiba adiga dhadhamiska calooleyda.
Bas waaye.
Ma dheragti.
Waxaan joognaa guriga Binti Baafow. Runtii waa gabar qalbi wanaagsan, waa qof daacad ah.
Gabar hadii.
Maama dhe, maama.
Ay, waay, Binti Baafow maamo qalbi wanaagsan waaye. Runtii si fiican noo soo dhaweysay. Dadka qurba joogta xataa waxay tusaale u tahay in halkan ay tahay gurigeeda, isla markaas sooriya caano, sooriya dalac bilaash, calooleyda qaybka. Fanaanku waa joogaa, wasiirkaa joogo, nadaa joogta, sidoo kale kuunmaniisha. Waa qof qalbi wanaagsan, waa soo dalban kartaa haddaa gobolada joogto, haddaa Muqdisho joogto. Weliba Binti Baafo waxay caan ku tahay dirac cadaan iyo madow iskugu darsan.
Xamaraa imaaday, Xamaraa imaaday.
Xamar haddaa imaato, Binti Baafo gurigeeda inaa imaato.
Xamar ma imaanin.
Aad iyo aad.
Meel kalaa joogtaa, baadiyaa joogtaa.
Fanaanka, casuumaadda kugu yaab badneed waa maanta.
Walaahi casuumaadda igu yaab badneed waaye waa raashinka dalka, maasha Allah. Xamaraa imaaday, Xamaraa soo booqday, Binti Baafo ma u imaanin. Waxaa waaye adoo baadiya jooga camal lama tahay taas.
Aawe, waa arkaysa casuumaadda maanta, soor, caani garoor iyo sidoo kale jarjarka suwaalida ama calooleyda. Binti Baafow halkaanay fadhisaa. Dalac bilaash naduush way hadlay la'dahay.
Waxba karo soortaan. Waxaan leeyahay thank you, adoo mahadsan tahay walaasheeda. Mar kale waxaan rajeynaya inaad soo laabto aa ii karisi soortaan. Bilac bilaash wax baa ka qaban waaye.
Marka asxaabta waa Catooshare Alfanaan Maayre, sidoo kaleeto wariyaha weynaa Saacid Kalaam, Naduush iyo Muniish ayaa halkaa fadhiya. Binti Baafow ayaa barnaamijka maanta noo samaynaysay.
Maasha Allah, diyaas baryaalka imaadaan soor kar iyo laab. Wixii qurbi joogta ee Xamar imaadaan waa soo dhaweynaan. Soor iyo caloole casariya aragta caloole cuntaa Binti Baafo loo imaana. Asxaabta haddii haweenayta caafimaad ee maalinta caafimaad, maasha Allah. Odayga dhadhamiska maanta kaliyaha dhan waa u furmeen, maasha Allah, saxaaradda ma ku xirmayso.
Muuqaalka ala kala kicay, bye bye.
Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.